Soomaaliya oo dhan baana kala tagtay, 100 calan baa la samaystay, waa la hoogay oo waa la ba'ay. NFD waxay ka tirsan tahay waa state oo hadda xagga Kenya hoos taga. Dowladda Soomaaliya dawadageedu way burburtay. Markay Soomaaliya macnaha ay dowlad noqoto, awooddeedii soo laabato, kuwan Kenya joogana calanka buluuga ah haddaba xuduudka Farmaajo maalin dhaweyta ka taagay, kuwanna way soo laabanayaan. Dowladda Soomaaliya markay si saxa ay hadda usoo rasmi usoo noolaato, insha Allahu ilaa Jigjiga calanka buluuga laga taagayaa. Marka Kenyaanna ma rabno, Etoobiyaanna ma rabno. Idinkana waxaa la idiin socdaa waxay tahay caano daatay dabadoodaa la qabtaaye. Hadday kuwana Etoobiya haystaan, kuwana Kenya haystaan, idinka meel kalood sii aadaysaan ma jirta. Ilma adeerayaalow, laftigan aad qaadanaysaan joojiye weye sheekada.
Bas haddaba waan ku fahmay, waan ku fahmay, haddaba dhegeyso.
Waslad hilibood adiga cunayso adiga lagu diidan yahay ma aha.
Waar waan ku fahmay.
Waxaa weeye.
Waar waan ku fahmay, yara dhegeyso Sikriyo iyo adeer.
Aan kaaga baxo. Aan kaa baxo saaxiib, waa kugu sharfay, hadal ku siinayaa. Ninbaa wuxuu soo qaaday saddex ilaa shan ulood buu soo qaaday, wuu isku xidhay, wiilkiisu u dhiibay ul, macnaha aduu shan ulood, hadee shan ulood buu isku xidhay. Wuxuu dhahay, "Aaba, kala jebi." Wuu jebin waayey. Ka kale u dhiibay, "Aaba, jebi." Wuu jebin waayey. Ushii buu kala furfuray, hal xab buu u dhiibay, "Jebi," buu yidhi. Wuu kala jebiyey. Wuxuu dhahay, "Markaa isku duuban tihiin, markaa isku duuban tihiin, cid idin kala qaadi karta ma laha," buu dhahay. "Laakiin marka hal hal la idin helo, waa la idinka faa'iidaysanayaa, cadowguna waa idin laynayaa." Qaybtan Kenya haysato, insha Allahu waxaan rajo ka leenahay maalin ay noqotoba inaan doonno oo aan soo celinno Etoobiya. Sidoo Etoobiya mar bay dumi doontaa, mar buu qalalaaso ka dhici doonaa. Siday Soomaaliya u burburtay mar bay u burburi doontaa. Jaaniska markaan helno, annagana Jigjiga way soo laaban iyo deegaankaa Soomaali Galbeedna way soo laaban. Etoobiya inay Jigjiga qabsato, dowladdiioo Soomaaliya oo burbursan bay aragtay. Waa annagii layna ilaa iyo Addis caydhsanaynay. Jaanis waddankiioo burbure bay heshay, way qabsatay. Annagana jaaniska annagaan gaadaynaa, kuwana waan soo celinaynaa, kuwana waan soo celinaynaa. Adiguna meel aad aadaysid malaha, lagu hadka xidhan tahay.
Haddaba hadalka makuu soo koobaa? Hadalka makuu soo koobaanu?
Aada weyn.
Hadalkan kuu soo koobayaa, 1300 qof ayna daawanaya, reer Somaliland iyo Soomaali Maxamed oo dhan baan halkan baaq dheer uga dirayaa. Waxaan leeyahay u diyaar garooba colaad adag reer Somalilandow, idinkuna dagaal u diyaar garooba. Dagaal baynu ku kala baxaynaa, ictiraafkana dagaal iyo xabad baanu ku doonanaynaa. Wax iska celiya Etoobiya sheegaysaa ee calanka Israa'iil baanu soo u qaadanaynaa baan kudha wallaahiya ma fahanti. Soomaali nacayb baa nahaya, idinkuna waadna necabtihiin. Aabba isma rabno, dagaal iyo xabad u diyaar garooba. Daase hadal kale looma baanaba. Soomaaliya jigir alle inaad libdha, fuck all you motherfuckers.
Taas Qaatuma iyo xil saaran, taas aan mug soo gaara Qaatuma iyo xil saaran.
Dhulbahantana, dhulbahantana halkana baaq uga diraya. Adeer, mudiga gala, mudiga gala. Dhulbahantana halkana baaq uga dheer uga diraya. Laascaanood waxay noqonaysaa furin bay noqonaysaa, Laascaanood furin.
Deg leeyaho.
Waxaanu ciilan
Qofkaas qof khaldan buu ahaa. Madaxweyne sida.
Wani assalaamu calaykum kulligiin aan ku salaamay. Dadkaan gooda aqoon dara haysatay, qalbigay ka xanuunsan yihiin. Ilaa hadda sanadka lagu jiro 2024 hadday ixtiraaf raadinayaan, dee aakhira mugul ku yeerinaa intay ixtiraaf raadinayaan niyo aqoon dara haysa dadkaanu. Dadkaan haddee Soomaalidu necab yihiin niyo iska daano. Bilaa diin waa diinna ma haystaan, dhaqanna ma haystaan, waxay haystaan ma leh. Waa dad wada xanuunsan, dad wada waalan waaye, wadankooda qaniisnimada iyo balaayo soo dhaweystaan.
Maya, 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 de cay ma rabna, dee cay ma rabna, siyaasad baan falanqaynaynaaye. Siyaasadda aan falanqaynna wixii aflagaada ah, dadkaas waa dad walaaladeenna ah.
Si walbaa u wanaajinaniyo ayakan waxay aaminsan yihiin inaad dad xun ku neh, inaa cadow ku nehna ka aaminsan yihiin anugu. Marka maxaa iskugu dhibeen dadkaan? Waxay keenaan Ethoobiyaankeena aadaan, waxay rabaan kasoo helaan, ha aadaan. Bal waxaa ka celinaya waxaa umala wax fiicane ay janno ku galayaan, horaan u socdaanba dadkaan. Goodcelceliska celcelinayna waxaa umalayaanba inaa janno ka celinoon meesha u fiican ayaka kaa aadaan.
Waan gartay. Xigmaawi baa jooga, Xigmaawina muud buu ku meereysanayaa.
Haddana fiir, waxay dhaheen baasboor baa haysanaa, baasboorna ma haystaaniyo, baasboorka Soomaaliya ku dhuufan.
Xigmaawi u dhiiba, bal Xigmaawi u dhiiba.
Ay.
Xuseinow, aniga su'aal baan wataa saaxiibkii.
War balkan muudana ku yiri iminka dadoo meesha saartay, waxaa tiri qabiil yaa la cayn, cidna yaa la hadal qaadin. Haddana af Soomaaliya ku hadlaya, anigu ma fahmin, ma Oroma mase af Soomaali dadkan horta number one.
Number two, Somaliland baa ka hadlayaa baa tiri iyo Soomaali. Adiga maxaa Somaliland iyo Soomaali kaa quseeyaba? Adigu Amxaara baa adigu haysatee, aduu Amxaarada ma iska soo xoreysa horta? Number
Aduu aniga iyo cay kuma dhihina, siyaasad baa laga hadlayaaye. Haddaadan cabsanin qolkan siyaasad baan caawa dhan ku falanqaynaynay.
oo kuwan imika meel markaa quraan baa akhriyaya markaa kuwan imika
Haddaad aflagaado iyo waxaa la imaatid waa degaysaa, ma garata?
kuwan ma quraan, kuwan quraan oo yaadka af Soomaali baratay imika qol soo fura akhra kaa xidhay. Anigu maxaad ka anigu dadka ciyaalkeeda waa jibsaad moodaysaa. Kuwan imika aad daaqada saaratay ma quraan bay akhriyayaan? Haddana fiiri siyaasadda ka hadlayaan.
Orod soocay hadday cay wax tarayso. Qal orod, deg deg deg, aabbaha iga cabsanaa was orod, annagana soocay abtoygiisu dhala wase.
Xuseynow, halkan horta dood baan ku furnay, dood baan ku furnay.
War waxa siyaasad ma yaqaanaan dee. Waqti baan siinay ina adeer aqli. Hadda ninkaas reer dhan buu caan u yahay, macnaha inuu difaaca loo baahnaa oo dhaho waddan baan nahay, waxaanaan ictiraafsan, waxaana taariikhiis inuu ka hadlay ahayd. Inuu dad caayo oo aniga iigu hanjabo waan soo caayaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War isoo cay hadda.
War dadkan ayaga soo galaan meesha ayaga.
Yaa walaal, walaal, walaal Xuseeno, waxaa la yidhi horta walaal mataga walaalkiisa uu luqluqaa la yidhi. Nimankan waa cid walba caaswaalideen waa leedahay Soomaali. Caaswaalideenkana macnaha haddaad sii ceyriso waa gaalooba Soomaali. Marka waxa waaye aan kule ciddaan yaan loo qabanin. Soomaali intuu isku duubanaa ka badan, macnaha bad Soomaaliya jibi ma karaan. Soomaalina aan kuleeyahay sheegtay, aan kuleeyahay sheeg waxa waaye maka dhaqa, aan kuleeyahay sheeg waa maka goyn karaano maanta. Waxa aan kuleeyahay sheeg xadka Soomaaliya waa la yaqaanaa. Marka Somaliland 30 sano oo aan kuleeyahay sheeg yaa 40 sana lagu socdaa. Dee adduunka waa ogyahay laba qabiil qaran ma noqdo. Odol waa ognahay. Nimankan waxa oo aan kuleeyahay waxa waa ognahay aan kuleeyahay sheeg marka waxa waaye in yar oo aan kuleeyahay laba gobol waddan eh adduunka caalamka meelay ka jirto aan kuleeyahay haddiina la iswaalayn.
Axmed baan dhiibayna wax yar idinku waad qaadateene.
Aye, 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 aye.
Haye, muddiigala wax yar because dooda inaan qaybiyaan rabaa. Qofkii haddaay markaad hadashaan reer Somalilandna waa inay hadlaan.
Xuseynow, aniga ilaa hadda maanan hadlin.
Axmed oo saaxiib, soo dhowow.
Haa, war waa dhowahay Xuseen, aad iyo aad baan ku salaamayaa, dhammaantiin waan salaamayaa. Nin horta Soomaali dusha iskama saarna. De waxaan jeclaan lahaa nin walba markuu hadlayo inuu sheego gobolkuu ka yimid iyo maaragtay waxa uu ku hadlay, afku ku hadlay, waayo Soomaalidu way badan tahay, shanta Soomaaliyeed baa jirta. Anigu nin reer Somaliland baan ahay kow. De horta niyow Soomaali marka laga hadlayo taariikhiyan, ninka Soomaali weyn keenay aniguu ahaa. Dhul Soomaaliyeed waxa ugu horreysay meel xornimo maaragtay laga qaato Somaliland bay ahayd kow. Meel calan Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed ee ku dabaaldegtana Somaliland iyo Hargeysa ahayd. Labo, anigoo calankii Soomaaliya wada ayaa waxaan tagay Xamar, walaaltinimo shanta Soomaaliya ninkii raadinaya anigoo ahaa. Dee niyo bini'aadanku muudgal muudgal.
Soomaaliya wada.
Dee bini'aadanku niyo isma fahmin oo maaragtay waxa weeye maxaan ku rahdaa, siyaasad ahaan la iskuma fahmin. Soomaalidu way isdishay, dagaalo badan baa dhacay, waa la isxasuuqay. Waxa weeye Somaliland xornimadeedii bay la soo noqotay. Maanta annagu dal madax bannaan baanu nahay kow. Dee waxaanu leenahay qaanuun iyo kala dambeyn iyo waxaanu leenahay maxaan ku rahdaye dowlad 30 sano soo jirtay. Aqoonsigu wax macno weyn oo maanta annaga noogu fadhiyo maba jirtaba, waayo ummadda reer Somaliland mar hadday nabadgelyo haystaan oo ay maaragtay iskuulladii iyo jaamacadihii iyo maxaan ku rahdaa masaajidadii intaba tegayaan, dee maanta annagu aqoonsi horta aanu sidaa ugu sii bogno maba jirtaba. Tan labaad waxa weeye, nin baa halkan wuxuu ku lahaa baasaboorka Soomaaliya ku dhoofan. Baasaboorka Soomaaliya xaggee lagu tagaa? Bal baasaboorka Soomaaliya inaad qaadato safaaradda Maraykanka inaad la tagto ama kan Ingiriiska, bal ha lagugu dhufto shabad oo meel inaad ku tegi karto in kale, xataa tikid kuma goosan kartid. Taas horta ila fahan. Hadda Maraykankaan joogaa, waa wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maxaan ku rahdaa, baasaboorka Somaliland ayaa halkan lagu yimaadaa. Waxaa gashaa hay'adda immigrationka ee Maraykanka, gal UCSI mid, waxaad gashaa websitekiisa gal. Soomaaliyana way ku jirtaa, Soomaaliyana Somalilandna way ku jirtaa. Way fahantaa malaynaa. Horta inaa adigu dal noqoto marka hore waxay ka timaadaa bulshada meesha ku nool maxay rabaan. De anigu reer Somaliland haddaan nahay nimaya, waxaan rabnaa inaanu dal noqono. Dal iminkan waanu nahay, madaxweyneaanu leenahay, dimuqraadiyad ba ka jirta.
Axmedow, su'aalo weydiiya saaxib.
Haa, ha ii weydiin saaxib.